Faada geeri ku ogeyn dhibay leedahay.
Sax waay.
Ka bacdaa kabaiga dhidhimata, laakiin geeriyaan ku ogaa oo godaanya gelshaan uga soo tag.
Hooyo waa waayeel, way xanuunsan tahay, laba naxdin ayaa u kulmay, laakiin weli uurkutaalada way haysaa. Kow, markii laga dilay ninkeedii amba carruurta aabahood, ayaa haddana wiil 13 jira markaas la waayey. Wiilku ma cararay, ma cabsaday, ma laxaday, ma la dilay, lama yaqaano. Sanado badan ayuu ka maqan yahay. Wiilkaas 13 jirka aabihii la dilay ayaa hooya ka maqan. Way murugsan tahay, intaas ayay la oynaysaa, laakiin garab istaagaaga ugu weyn haddiisan dhaqaale kaaga baahnayn, ka waran muuqaalka haddaa sheer garayso. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada qalbiga wanaagsan ee dadka caawiyo. Mar kale waxaan idinka codsanayaa inaad nagu soo biirtaan haddaad nagu cusubtihiin, subscribe tirada, gambareelka furtaan, muuqaalkan aad noo sheer garaysaan, adduun aakhiradeena ku xiran in aan iscaawino. Haddaad tahay saaxiibkii ila jiray, dadkii la caawi jiray, waa ajirsatay sida annagaba ajirka aanu helayno, waadna ku mahadsantahay sidaa noogu xiran tahay. Facebook pageka follow iyo like aad tirahdana faa'iido badan ay ummaddu ku qabtaa, oo ileen haddii caawinaaddu ay sii socoto adigana aad qayb naga tahay, waa guulaysanaynaa. Hooyo ayaan jeclahay inaan fursad siiyo. Mar kale waxaan kaa codsanayaa muuqaalka hooyaa loo sheergaray. Hooyo, soo dhowow. Marka hore magacaaga, deegaanka naga soo wacday, anuu dareemi kara xanuunka iyo duruufta ku haysta, hooyo macaan.
Magac laba magacaan leh.
Haye.
Mid waa naanis, magacamada adoogay rasmigiisa Faadumo Xasan Cali aa la yiraaha, laakiin dadka xooggiisa wuxuu ii yaqaanaa Faadumo Xasan Qoore.
Haye. Maama Faadumo, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir. Intee naga soo boqotay? Deegaankaaga intee waay?
Deegaanka hadda degan Cabdicasiis waa.
Cabdilcasiis, Muqdisho. Maamo, yaa kaa maqan oo aad raadinaysay oo halkan aa u timid?
Waxaan kuugu imiday Cabdikariin Abuukar Foodi.
Cabdikariin Abuukar Foodey waa wiilkaagii?
Haa.
Meeqa sano uu kaa maqan yahay?
4 biloodkii haddii laga soo baxo uga dhumo.
Haye, ku dhawaad 30 sano waa.
30 sano waa maqan yahay.
30 sano kaa maqan yahay. Muddada 30-kaas sanaa wiilkaaga uu kaa maqan yahay waa muddo fog. Markii wiilkaaga aa weynaysay meeqa jir u ahaa?
Sanadkii 13aad u socda.
13 jir u ahaa, aada u yaraa.
Haa.
Intuu aada wiilkaaga?
Meeluu aada hooyo ma helo, meelow aada ma helo. Iridow ka baxay, kabacdina uguma soo noqon. Soo u baxa maraa waxaa la yiri, ay niman yiriheen, waxaan nin yiri waxaan ku arkay cunugii cunug u tilmaan eg uu iiga sheegay dhulkan loo dhoofayo oo maraakiib markabka weyn oo inta ka bixi jira, ma garatid adugu. Markabkaas aanu wuxuu yiri ku arkay cunug madareeshinka in yimaad ka naqahayo 13 jira aan ku arkay, ba 12 jira ba 13 jira. Kabacdi anoona dhowr sano anaa arag aan naag dhulmahantaa oo Etoobiya ka timid oon diris warshad shiirkolaan ka imid, shiirkola diriska ahaa jiran, waxay tiri Cabdikariin Taraqaa la dhihi jiray. Cabdikariin yaa hawiyahoo aragtaa la say tiri, Cabdikariin Taraqaan arka Etoobiyaan ku arkay tiri. Cido kale oo dirisaynoo murursadaha warsaay waxay yiriheen xow qabahaa naag ogaadeena oo la joogo nin isaaq ku qabo. Naagti anigu ma arkin, dadaa ii sheegay Cabdikariin Taraqaan aragnay, naagtiyaan jirshay, dirisaan ahaa jirnay, Etoobiya u baxdaa la yiri. Kabacdi wax ka soo hadla amba waa arka yiraa ma arkin.
Wiilkaagii waa qabiilkiisa?
Wiilkayga horta Abgaal waa.
Haa, Abgaal, horta Abgaal waa.
Abgaal horta Abgaal waa.
Waa yahay. Intaas kadib wiilkaagii 13 jira 30 sano kadib maxaad is leedahay marka?
Wallaahi geerina kuma sheegi karo, nololna haddaan kuma sheegi karo. Hooyo qofta haddaada arag nolol kuma sheegi kartid.
Carruur kale ku joogtaa?
Waa ii joogtaa, alxamdu shukr. Waxna waa iga dhidhinteen kabacdi, waxna waa ii joogaan.
Wiilkaaga wuu ku xasuusan karaa maanta haddii uu 13 jir ahaa? Kolley hooyadii magaceeda wuu yaqaanaa, aabihiina wuu yaqaanaa.
Magaca rasmigaa nooma yaqaan. Naanistowna Abuukar Sheekh Maxamedaa la yidhaha adoogiisa.
Haye.
Laakiin Foodeeyuu u yaqaanaa.
Fooday u yaqaana.
Haa, waxaa waa unaka xero ciidamaan kasoo dhex baxna, qaxi oo kasoo baxna xeradaas ciidankaan kasoo baxayna, qabiil lagama aqaani Maxamed Siyaad mugta moga. Maxamed Siyaadna wax dheexaa uma jiro, 4 biloodka waa asagana naanistowsa caadi noogu yaqaana.
Waayahay.
Haa, warshada caanahuuna ku dhashay welna moga. Hadda wax kale waa warshada caanaha Faadumo Qoore Abuukar Foodey ma aqoonsadahaan islaa yaranta haduuba nool.
Waayahay. Wiilkaaga haddii uu muuqaalkan gaaru nool yahay, maxaa u sheegi lahayd hooyo? Fariin u sheeg, maxaa dhihi lahayd?
Waxaan dhihi lahay hambalyaba waaye waa.
Haddii uu muuqaalkaaga daawanayo maanta isaga oo adigana aad meel ku ogeyn, maxaa u sheegi lahayd?
Haa. Ha isoo xusuuso.
Waa isoo raadi.
Waalid isoo raadi, waalidkaa aan ahayn, habartaa aan ahayn, haa, isoo raadi, hooyadaa aan ahay, saan kuugu hiloobay maada iigu hiloobay, aan waa ku rabaa.
Tilmaam haddii lagu wiilkaaga soo tilmaami lahayd.
Yaa tilmaan ma lahayn, tilmaan ma lahayn, wax tilmaama hou leeyahay ma lahayn. Ilkaho waxara ku lahay.
Ah, kalka ku lahay.
Haa. Hadda hadduu duquuba inay ka ba'do waa iska suuragal.
Waayahay, bal
Sababtoo 30 sano, 50 iyo walaxuuba sii roorohaa.
Ummadda Soomaaliyeed ee xanuunkaaga dareemi karto maxaa ka codsan lahayd?
Ha iisoo raadshaan. Inta ii raadihaysana khayr Allaha siiyo oo barnaamijka iyo wada ajir iyo xasana Allaha siiyo.
Aamiin.
Haa, ajir iyo xasana Allaha siiyo dadkan ii wada hawsha, cadaawadooda Allaha qabto.
Wiilkaaga marka la weynaayay oo kugu dambeysay, intee degneed?
Waa soo qaxa, Beexaaniyaan deganaa.
Beexaana degneed.
Haa.
Ah.
Beexaaniya waa soo qaxay, Beexaaniyaan soo degay. Aabihiisaa xagga lagaga dilay, waa ka soo qaxay, intaan soo degay.
Dhib ma laha, oynin maamo. Wiilkaaga waxaan jeclaan lahayn in la helo.
Insha Allah.
Ah, waa lagu caawinaa, iska dulqaado, way xanuun badan tahay.
Qofaada geeri ku ogeyn dabeeleedaho.
Sax waay.
Ka bacdaa kabeyga dhidhimata, laakiin geeriyaan ku ogaa oo godaanya galshaan uga soo tag.
Waayo hooyo, iska adkayso. Dadka Soomaaliyeed way ku caawinayaan, muuqaalkan waa lagu share garaynaa ya.
Cadaawadaada Allaha qabto, muraadkaagana Allaha sahal, muraadkaaga Allaha sahal.
Hooyo, haddii wiilkaagii amba xogtiisii amba lagula wadaagi lahaa, waxaa loo baahan yahay telephone number lagaa soo waco.
Fureygu waa 5.
Furaha 5 waaye.
41.
41.
94.
94.
53, waana qoran yahay.
Lambarkaasaa lagaa soo wacaa.
Ah, waana ii qoran.
Hooyo, mararka qaar waxaa kusoo wacaayo adiga kolley wiilkaaga waa aqoonsan kartaa. Dad been kuu sheegayo wiilkaagaa nahay, saanaa nahay, haddaan lagu tusin wiilkaaga yaa lagu sirin.
Hayo.
Yaa been lagu sheegay, lacag lagaaga qaadanin.
Haye, maya.
Ka taxadar.
Nima intaanoona imaan haddaan helo waxba layga qaadi
Teleefonkaaga baa lagaa soo wici doonaa.
Dadka layga soo wiciba ma adiga le haddaan kuu imaado wixii aan maalmada soon heli kar mugaas adaan ku siisaa.
May, dhib malaha, aniga waxba kama rabno, annaga farxaddaada rabnaa oo keliya.
Haye hooyo macaan.
Insha Allah,
Haye hooyo macaan.
Ugu dambeyntii waxaan rajeynayaa inaad noo soo laabato adoo faraxsan, insha Allah.
Insha Allah.
Guud ahaana muuqaalkan intaa ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo xanuunka badan ee qalbigeena taabtay. Ilaahayna mar walba waxaan ka rajeeyaa inuu noo suurageliyo riyadayna amba rajadayna ah kan gugaaridda qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Intaan dib u kulmayno aan dhehe nabadgelyo. Haddii xitaa warka uga dhum aada u cabsada maanta, hooy way xanuujisay.